Isniintii, khamiista iyo ayaamulbiidka soonkooda waxa weeye Ilaahay idinkii qofka waxay sabab uu noqon kartaa inay jannada uu galo, uu ka galo albaab la yidhaahdo Baaburayaan. Qof oo saalixiinta ka mid ah khaatimo fiicnaanta uu ku dhintay arag, waa soonaay, soon sunnuu soonaay, yowm alithnain iyo khamiis ayuu soomi jiray iyo ayaamulbiid uu soomi jiray. Jannada waxaa ku yaala albaab Rayaan la yidhaaho oo dadka soomaya bisa ka galaya. Maxaa yeeley adduunka Rayaan macnaheed waxaa waaye oon bixid weeye. Adduunka haddaad joogtid, waa markuu qofku soomay wuu ooman yahay, Ilaaha ku waraabsiinaya, albaabkaasaa qofka ka galaya. Nabigu wuxuu sheegay: laa yadkhuluhu ilaa saa'imuun. Albaabkaas dadka saa'imiinta bisa ka galaya, dad kale ma ka galaya. Culamada marka waxay yidhaahaan qof sooma mahan qof kale kama galaya. Markuu leeyahay soonka loo jeedo ma aha soonka waajibka ah, ma loo jeedo. Maxaa yeelay soonka waajibka ah, Ramadaanka ah, dadkao dhanaa soomaayo. Dadka lagu maamuusay albaabkaas Rayaana ka galaa la leeyahay lilmutakhasisiina faqad, dadka oo gaarka ah weeye, oo dadka waxay soomaynin iyaga soomaayo. Soonkan oo waajibka ah dadka dhan muslimiinta uu ku dhexeeya, waajib weeye. Qofkii ka taga waa naara ku gelaya, dhibaatay ugu imaanaysaa, inay waajib Ilaahay saar weeye. Laakiin kan waajib ma aha. Dadkii markii Ilaahay ku manaystay inay soomaan ayaa Ilaahay ku maamuusay albaab Rayaan la yidhaaho. Ninkan marka wuu soonaay, waa afuray. Markuu soo afuray wuxuu masaajidka uu soo baxay salaadda cishaha inuu dugto. Salaaddii oo imaamka la dhammaystay, imaamka markii assalaamu calaykum midigta uu dhahay, isagana assalaamu calaykum midigta uu dhahay. Tii labaad markii assalaamu calaykum uu imaamku yidhi, isagana assalaamu calaykum markuu dhahay, dhinac uu dhacay, waa dhintay. Salaadiisa aakhirkeeda ku dhintay. Qofkan maanta dhan uu soonay, salaada cishaha ataxiyaadkii markii uu imaamku ka baxay, salaaddii markuu dhammaystay uu dhintay. Waa iska dareemi kartaa xusnulkhaatima inuu ku dhintay, wanaag inuu u dambeeyo. Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku yidhi: man camila saalixan falinafsihi. Qofkii camal saalix samayso nafsadiisa uu sameeyey.